Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, horta marka hore waa salaamantihiin. Bal muuqaalkan Ilaah idinku dhaariye, ninkan aad u jeedaan aan isla daawano. Ninka weyn wuxuu leeyahay, aniga waxaan aqaanaa oo i aqoonsan Yuhuud. Haddana wuxuu sheegaa inay aakhira ka dambeyso oo Yuhuud wax la jeclaada ay ahayn. Wuxuu leeyahay aakhiro yani danaheeda, yani aakhiro waxba igama gelin, ani yuhuudkaasaan jeclaaduu leeyahay. Bal ninkaa weyn aan isla daawano, aan isku soo noqono. Waadna ujeedaan maanta waxa marti ee ah Axmeda garabka maanta haystaa, nin saaxiibkay qaali ah. Bal muuqaalka isla daawano, aan isku soo noqono. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.
Aakhira danteeda anigu ninkaanaa qaatay, calankiisa anaa qaatay, aakhira danteeda. Ay ay, waa laga bilaabayaa.
Akhyaaray, sidaa maqlayseen ninka weyn hadalladiisa iyo hadallo ka badan oo aan maalmahan arkaynay Somaliland, dad calankii u sujuudayo, dad oo yuhuud waa jecelnaa leh, dad waxaad arkaysaa calaamadii dhar lebis ka soo dhigtay calanka Yuhuudda iyo waxyaabo ka badan. Xataa waxaan aragnay shalay iyo daraad in Yuhuuddii ay kasoo degtay Hargeysa oo dumarkii xijaabnaay ee gacan qaadayaan, la faraxsan yihiin, ee isla ciyaarayaan. Waa arrin runtii ani ahaanteyda adigaa i daawana, Allahu aclam, yacni ma filayn qof Soomaaliyeed oo yuhuud waan jeclaa dhahayo, oo xataa dhahayo Soomaalida kale yuhuuddan ka jecelnahay. Waa arrin aad iyo aad looga naxo runtii, laakiin waxaan leenahay allahuma laa tu'aakhidna bima facala sufaau mina. Dadkeena naga midka ah waxyaabay samaynayaan Allah subxaana watacaala nooma qabto. War Axmed, soo dhawaaw. Arrintaas maalmahan oo baraha bulshada haysato reer Somaliland iyo waxay samaynayaan, kolley Soomaaliya ka tirsan yihiin, waa dad Soomaaliya walaalaheen ah, ictiraafaa rabnaa si u lahaayeen meel daran la gashay. Marka hal iyo labo adigana maxaa dhahaysaa? Kusoo dhawo janalkeena asxaabteena Bacadle. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhawahay janaalka walaalkeen Sheekh Bacadle. Horta Yahuudda ee Nasaarta meel lagu sheegay ma jirto diinta Islaamka intay socotay oo degaysay ilaa inta ka dhammaanaysay oo degitaankeeda inaan walaalo nahno ama walaalo ay yihiin meel lagu sheegay ma jirto. Yahuudda iyo Nasaartana waa labada qofood, waa laba koox oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay oo Ilaahay ka carooday oo dhan jidkooda raacina. Ihdina siraata almustaqiim, Allah siraata alladhiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin, kuwii noo carooday Ilaahay khayrkooda aanay dhigo aana marin, kuwa Ilaahay laga magan yihiin. Marka kuwii dhahay marka waa walaalaheena, waa un kuwa waxa waaye iyaga aakhiradooda sugayso. Meel Yahuud iyo Nasaarana walaalo ku noqonay oo diinta sheegaysa oo aan soo dhaweysanaynin habeeraatee ma jirto. Marka waxaan ama aan ku jeclaanay, marka waxaan u digayaa walaalaheena subxaana watacaala in ay ka digtoonaadaan arrimahaas oo kale, ay ka wada joogaan wax walaal aysan jirin, Yahuuduna ay badan tahay khiyaanadooda iyo Soomaalina waa mid, mana kala baxayso insha Allah.
Soomaalina waa mid. Fikirkiinana commentiina nagula soo wadaaga. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr waad salaamantiin. Sidoo kale fursadda waxaa uga faa'iidaysanaa walaalaha na daawanayo, haddii ifan lacala aad Nairobi joogtaan, halkan waxaa weeye meel lagu barto kombiyuutarada. Meesha maanta aad joogno waa meel kombiyuutarada lagu barto. Ofiiska xafiiskana waa aragtaan, waa la joogaa. Gudahan waa aragtaan, waa meel ofiis u diyaarsan, ofiis diyaarsan weye. Kala soo xiriira wixii akhbaar ee commentiga qofka aan ka arko oo u baahan kombiyuutar noocyadiisa kala duwan inuu barto. Ofiiska nin hadda wejigiisa aan insha Allah idin tusayn waa wixii tafaasiil lanoo sheegay iyo waxyaabaha lagu barto insha Allah. Bal hal iyo laba asagana uu noo taabanaa YouTube-ka dadka i daawana inta aad dhantihiinba, wix qofka u baahan oo danaynayo commentiga insha Allah ha nagu soo waxee. Ay meeshan waxay ka kooban tahay waxyaabaha lagu barto insha Allah.
Waa mahadsantahay, Sheekh Bacadle. Marka meeshan waxaa lagu magacaabaa Abacus Institute, waa macadka ugu weyn xaafadda Islii dhanka xirfadaha, waxaana lagu bartaa dhammaan kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan, ilaa iyo 30 xirfadood oo kala duwan lagu bartaa. Qaar kamid ah haddii aan idinka xuso, waxaa kamid ah ICDL, computer maintenance, hardware, accounting, ICT, forex trading, IT, cyber cryptocurrency, computer science, data science, data management, data collection, dispatch. Abacus Institute wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, khaasatan Almukarama Complex Mall, dabaqa lixaad, Qolka 15aad. Wixii faahfaahin intaas dheer nagala xiriir telefoonka nambarkiisu yahay 07209199512.